Tuulay degaan Dhulbahanta dhoohana reeg dhadheer way kibreene. Daarood baa waalaya, dad isla degaan ayay ka waalayaan leeyahay ku duula, laakiin ciidankan waa laga dambeeya, waa Daarood oo dhan. Way fadhiisan waayeen. Taariikh baa qormaysa sidoodii bay Laascaanood. Walaala, haddii Ilaahayna Ilaahay idin leeyahay, walaala, Habar Jeclayn maadeer baynu nahay, walaala, Habra wadaag baynu nahay. 2 cisho kadib ayaa soo fadhiisanaysaa, bartii baa loogu tegaya, ciidamaa lasoo tababaray, waa annaga iyo iyaga. Ninkii room baa reerka u hadhaya. Dadkan way fadhiisan waayeen, waxay garan waayeen in deegaankan Soomaali Isaaqa isla degaan. Iidooro walaala qaniima waa dad waalwaalan oo xayawaano, iyagoo taagtaagan, Ilaahay rasuul aqoonin. Nabadda waxba kuma noqdaane, colaaday wax lagu yeelaa. Waa markii 100aad ee intii dagaalkii Gooja Cadde, ilaa waa xayawaan weligood Siyaad inta awoowayaashood SNM wastay aan garanaynba inaan la reeyo aqoonini. Way fadhiisan waayeen, waa la aamusiinaya. Afarta tuulo oodaha ka dhisana waa la qabsanaya.
Maanta In Dhulbahantii jab weyn gaaray, ayagoo yaacay iyo soo geli jiray markuu dagaalo dhaco, hadda mid male.
Ma jirto, ma jirto. Ciddii Ilaahay ka qaban lahayd Habar Jeclo waa loo baahan yahay.
In yar suga, Foosiyay.
Dhulbahantii.
Daahir Cali Soomeel, Daahir Cali Soomeel ba waa Daahirow, meel yar baan kaa tusaya, ma garanaysaa?
Haye.
Nimanka waxay sameeyeen, waxaa ku qoslay meydkoodii, ma garanaysaa?
Haa.
Bay intay gaari saareen bay dhanka Buuhoodle la qabteen, kabacdina video bay kasoo duubeen. Waxay ku leeyihiin waa meydkii Idoor. Waa hadduu meydkii Idoor yahay, maxaa gaarigaa kuu saaray Buuhoodle? Maxaad kala doonaysaa? Ma jacayl haddii qabtaad ugu soo aasaysaa miya? Waa guuldarratii ugu darreyd baa ku dhacday nimankaa. Midda kalaan kugu daray waxay
Daar Calasow, in adeer intaad intii soo urursatay habar xabuusheedii baad leedahay Dhulbahantihii dee waa la ahay annaga Dhulbahantaha.
Galmud Waa qaadanaysaa Galmud. Haye.
Maanta nimankaas
Gabar baa laga hayaa maanta. Dhulbahanta maanta gabar baa laga hayaa, qof kale male.
Daahirow, dumarka lama gogoosane, raggooda u yeedhde dumarka naga dejiyo.
Raggaa laga rabaa, raggii adig gabadhaas ka hasha xor weeye, soco hadalkiina wata.
Dumarka inaga dejiba dhammaantood, labada dhinacba raggoodii soo saar meesha.
Rag male, rag male, Dhulbahanti waa dhunteen.
Markaa nimankaa jabbaa soo gaadhay heere meydkoodu soo duubaan oo annaga nagu sheegaan oo weliba iyagoo ku soo aasaya Buuhoodle ay nagu sheegaan bay gaadhay. Iminkana waxaa hadlay salaadintii Habar Jeclo oo yidhi Qorlugub baan u soconnaa. Tii maanta saleela aheedo, wallahi ta soo socotaa ka dara. Wallahi mar hadday salaadiintii ba halkaa iska xaadiriyeen, Sultaan Siciid baan halkaa imika hadlayay.
Waa aqaanaa, fiir sawirkaas mujada. Haddii ninkii aa ka disheen maanta Dhulbahante, Dhulbahante waa jabeen.
Wallaahi waan kuu soo diraya iminka.
Beesha Dhulbahante oo garabsanaysa beelaha Daarood ay Mareexaan iyo Majeerteen iyo Warsangeli ay la socdaan ayaa weerar waxay ku ekeeyeen beesha Habar Jeclo ee Qorilugud degan ee Suulamadow. Xilligii hore waa laga gacan sarreeya Habar Jeclada oo waa laga dhanaansaday oo waxaa cilaansan baa soo wada baxay. Afarta jahaal la iska baabaxshay Habar Jeclo xaniyaha. Inkastoo waxaa dhimanaya ay Soomaali yihiin, haddana markii laga dhanaansaday Habar Jecladii si fiican bay u dhanaansatay. Waxay dhigtay waxaysan filayn. Dhulbahantuhu iyo Daaroodku fudayd bayd ku ahayd libintan dambe ee laga qaatay ee baabuurtii Dhulbahanta lagu qabsaday ee ragga Dhulbahanta lagu laayay in dagaal noocaana ay galaan ma ahayn Dhulbahantuhu. Dhulbahantuhu talaxumaa qaaday, Daaroodkana talaxumaa qaaday. Inay libintooda la jiiftaan bay ahayd. Weerarkaanay qaadeen waxaa ka soo gaaray jab, jab baa ka soo gaaray, jab, jab baa ka soo gaaray. Ay timid oo ka baafisay abtiyaasheed ayaa loo hayaa ay u soo heshay maxkamaddu. Abtiyaasheedna maxkamadda ayay diyaar u yihiin. Gabadhaasi Gili Koombe ee Mareexaanka reer Nuurku ay dhaleen ee abtiyaasheed ay Harar ka tiri jireen, haddii ayna maqlayso Islaam maamadaasi ha diyaar garowdo. Maanta waxaa lala hadashiinayaa abtiyaasheed iyo habaryaasheed oo ku diyaara halkan. Waxaa loo abtirinayaa ab ka ab halkii ay ka timid. Waxaan dib ugu laabanayaa maanta wixii dhacay. Wax mucjisaha dhacay maanta oo laga sheekin karin maanta, wax mucjisaha, dagaal mucjiso ah ama dhammaaday oo la soo gebagabeeyey haba yaraatee in hadda kadib gabdhihii la caayi doono. Heblaayo hebelay, sawir baan kaa hayaa, adigoo sidaasaan ku hayaa. Warkaasi gebagabo iska marayaa. Haa, daadkii baa ku qaadaya. Idaacadaha CNN-ka, Reuterska, AFP-da, AP-da, BBC-da, wakaaladaha wararka caalamka oo dhan ayaa maanta waxa ay soo bandhigayaan waxyaabaha dhacaya iyo ragga u socda xabsiga. Waayahay, sheekooyinka kale ee xiisaha badan waxaa weeye, waxaa sii xoogaystay Muqdisho dhulboobkii la yidhaahdo xaraash qaran. Dadka waa laga aruursanayaa lacagtii, lacagtii baa laga aruursanayaa Muqdisho. Dadka ganacsatada dhulka dadka iibsanayaan.
Dadkii waa la barakicinayaa. Markii hore qabiil la gaar ah lagu socda, hadda markii la arka shacabku inay aamusan yihiin, danyarta loo nixi maye, inta loo tashtaa habeenkii yaa la gurayaa, kararaay lacaga laga qaatay. Xaaladdu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Waayahay, aan dib ugu laabta Buuhoodle iyo Qorilugud. Waxa weeye maxkamadda ha timaado.
Waxna maka dalbanin walaalkay ay wadanooy. Aniga eekusku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooye inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maantoo dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmeynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Ani shibaa ka ahay, ma fargishanayn waxooda sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa la dhalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Maxaa rabtaa hadda? Maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyii aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo. Eedadii isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefanaa la wacay, wiilkan yarka gabadhan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi halayga geeyo, aniga gabadhan waa iska dhex arkay, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdifaday xamay ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilka asaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayaba iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay, anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday sida laisku buuqaayay. Eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirdirtay, aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga miga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadayna noo dhexeyso, qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeeyo taleefona waca, hawadin tan Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saan u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaada ee dhahdo, Muniir, cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida, minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay, halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada, gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkii aa u sheegi jiray. Marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, Maxamed saanaa jiro, hebelo waa jiro. Asiga wuxuu ilahay ani waa ku dhaho yiri. Marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, ani lugooyi kama talinay, ani daraasna kama talinay. Hooya ii soo hartay guriga markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intee aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray bahalay xira Muniira, Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn ataa. Aniga waxaa dhahay caasi waalideyn aan dhahay, qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaa kaasoo horjeestaa caasi waalideyn ii dhahaysaa ileenaa dhahay. Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday, dahabkay soo xaday anaa kor kale saari lahay, goor khayr lahaa ani baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed, ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaali imaaday. Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan ma ka ahayn. Walaashay dahabay soo xaday ogeed, anay korka ii saari rabtay. Haddee korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahdo Muniira way waalantaa, qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, qur'aana lay saaray. Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan, qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon ay wacda, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanee telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonka ma taaban jirin. Walaalkey muxuu dhaha, Muniira maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay. Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhah. Maalinta Soomaali imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raraadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo, anima telefisyoon ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirta labada iga yar yaraayeen, Muniira buuq ku kiciyaa, abuhelowga iga yaraa inuu isoo kacay kacay qaadoobo ii keenay.